Marka laga reebo kelmad yar oo aan rabo inaan mar kasta maskaxda ugu rido saraakiisha cusub oo la rabo inay howlgasho. Dhowr jeerna waa idiin sheegnay, waxaan rabnaa in ammaanka ku haysaan inaad wax noqotaan oo aad hamiga laydinka leeyahay aad gaadhaan. Waxay ku xidhan tahay sidii aad isu taageedhaan, isugu xirraataan, qofka xun isaga dhex qabataan, mar kastana aad idinku isugu xirraataan si aad wax u beddeshaan. Waa ogtihiin caqabado way imaanayaan oo hadda shaqada waa ku soo aragteen. Meesha aadi doontaan dad hubaysan baa jooga, dhibaatooyin badan baa ka jira, caqabado badan baa ka jira. Mar kastana waa inaad maskaxda ku haysaan deganaan, si kalsooni leh, idinkoo bulshada ka dhiganaya garab, si cadaalad iyo daacadnimo leh na u shaqaynaya insha Allah. Annagu waxaan nahay ciidamada Puntland, waxaan wax la qabnaa dowladda Puntland iyo waxalkeeda. Wixii aan waddanka oolin inaan doonno xaq maaha. Haddana mar kasta wuxuu madaxweynaha iyo dowladda Puntland ba ogtahay inay idiin dadaasho wixii la awoodo. Waxaa hadda qaataan wax laydinku daro, waxba laydinka hagran, idinkana waxaa laydinka fili karaa in aad kordhisaan dakhliga dowladda si aan wax fiican uga helno. Waxaan ku xulanaynaa saraakiisha, dadku isku qiimo ma joogaan, ama aqoontooda hore ha ahaato ama midkii tababarka ha ahaato. Annaga waxaan raacaynaa oo aanu rabnaa madaxweynuhu inuu idinku maamulo oo isagu khiyaarkiisa ku arko soo jeedintayada, oo uu arko liiskiinna, oo uu galo interview gaar ah dhibcihiinnii hore ee tababarka. Qofkii hore haddeer aan wax noqonna waxaan doonaynaa laftigiisa marka ciidamada cusub ay tababar ka baxaan inuu noqdo saraakiisha wax ka maamulaysa, qofkii aan isagu noqon qof liita. Laakiin waxaa laydinka rabaa kuwa haddan wax noqday, kuwa aan waxba helin, iyagoo aan isxumayn, si kalsooni leh inay iyagula shaqeeyaan, maadaama ay kulligiin isku xidhan tihiin inaad wax noqotaan. Sidii qofka maanta wax noqdaa uu u muuqdo bay inta kalena noqonaysaa. Waxaa aaminsannahay sidii aad ku soo gasheen ciidanka, idinkoo hawada aynu ka heshiinay oo annagoo aan idin aqoon aa idinku soo abaligalayseen shaqadan, aqoontiina ku timaadeen. Haddeerna waxaa laydin maamulayaa annagoo qofka yaa tahay odhan, gobolkee ka timi ayda odhan, inuu madaxweynuhu arko liiska iyo soo jeedinta, kabacdina uu dabagal ku sameeyo. Waxaan mas-uuliyadda isaga leexinnay si kalsooni ay idinka idiin gasho oo aad u aragtaan inaan laydin kala jeclaysan, in aan laydin xaqdiyin, inaan qofna la dulmiyin. Laakiin 470 qof madax ma wada heli kadho, waa xaqiiq. Idinkuna waxaa la rabaa inay caqli ku salaysaan. Laakiin waxaan diyaar u nahay badi shaqada booliiska inaad hanataan, qaybtiin in aqoon dheeriya lagu sii daro oo dibadaha ah, in aad noqotaan maskaxda iyo awoodda sharci fulinta ee waddankan dhowrka sano soo noqota. Xitaa waxaan ku haminaynaa cidda bedisha aniga inaad idinka noqotaan. Waxaan hubaa dadka qayb ka midii inay yihiin dad macno leh. Waxaan xusi karaa sida gabadha saldhigga dhex joogta oo kale, Samiiro, oo marka hore aan ku fakeraynay in tababar dibadda loo diro, laakiin waxaa noo soo baxaysa inayn hadda aqoon dheeriya uga baahnayn, lagana yaabee kuwo kale oo noocaasa inay idinku jiraan. 30 ka mid a dadka waxaa loo qorshaynayaa in dibadaha loo qaado si ay 6 bilood, sannad iyo 2 bilood ka bacdi u noqdaan madaxda sarsare ee booliiska, sida hoggaan, taliyo qayb iyo wixii ka sarreeya. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynaynaa guul, annagoo u aragnaa qofku wacyiga inuu la qabsado. Kala qaybintiinna waxaa ka hormarin doonaa.
Tijaabo inaa madhaan 20 beri magaalooyinka kale ah Garowe iyo Gaalkacyo iyo Buurtinle si aad u aragtaan wacyiga, fursadna loogu sameeyo ciidanka kan joogay gobolkaas in tirakoob lagu sameeyo. Taasna waxaa looga jeedaa kala qaybintu inay ka dhacdo idinkoo 20 beri qori ku shaqeeyey, waardiye qabtay, dad soo xirxiray, dacwgal dacweed qoray, maadaama qof kasta la geynayo taliyo saldhig